Kulanti wacan daawashana qiimaha badan aan eega wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump hadallo kala duwan ayuu shubay. Hadalladaasina gebi ahaantoodba waxay ahaayeen kuwo iska hor iyo daba laabanaya. Si kale marka loo dhigo, shirka jaraa'idda madaxweyne Donald Trump ilaa ay xalay toole uu qabanayay iyo hadallada uu ku qorayay meelaha baraha bulshada ah, dhammaantood waxay muujinayeen inay jirto hubanti la'aan aada u xooggan oo madaxweyne Donald Trump inuusan kala caddee karin sida wax uu rabo iyo sida wax uu doonayo, iyadoo marmar ka dambaysa ay u muuqato gebi ahaanba ayay layidhi arrimahani kuwo sii weyneynaya hanaanka madaxweynuhu dagaalka ku wada inaysan hayn mid dadku ay si fiican u fahmi karaan ama u fahansiin karo xitaa isaga laftiisu. Madaxweyne Donald Trump hadallada kala duwan ee uu sheegay waxaa ka mid ahaa in uu yidhi markii koobaad horta marka in uu madaxda waddanka Iiraan la hadlayo. Haddana wuxuu yidhi madaxweynihii waddanka Iiraan ama ninkii ugu sarreeyey waddanka Iiraan ayaa tolihii waddanka Iiraan inuu nool yahay in kala garamaayo. Haddana hadal kale ayuu yidhi oo marwar ka dambaysa ay u muuqato ayaa la yidhi arrimo waaweyn oo kale. Arrimaha haddana waxaa kaloo uu sheegay in ay madaxda dalka Iiraan ee la doonayo in ay waddanka hogaamiyaan in uu heshiis la geli karo oo ay jiri karaan dad ula heshiiyi karo. Hadallada madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa jahawareerka ay ku abuureen dalka Mareykanka waxaa kasii daran ayaa la yidhi gebi ahaanba in ay yihiin kuwo kale oo aan si fiican loo fahmi karayn. Haddaba sida uu Trump yidhi aan soo kood gareenno hadalladiisana aynu sida isagu u yidhi bale aynu usoo qaadano, isla markaana bale aynu ahno. Marka horeyse horta wuxuu ammaanay militariga dalka Mareykanka, wuxuuna sheegay in ay ciidankii dalka ee Iiraan ee cirka iyo badda iyo dhulkaba ay waxyeele ku sameeyeen oo ay burburiyeen. Waxaana uu yidhi wax walba waanu baabi'inay, waxaanu baabi'inay ayuu yidhi Iiraan gebi ahaanba, waxaanu baabi'inay hogaamiyaashoodii, waxaanu gebi ahaanba aanu baabi'inay ayuu yidhi wax walba, heshiis bay qaada lahaayeen ayuu yidhi. Hadalkaas horta wuu yidhi oo hadalkaas marka uu ka hadlayey sidaas ayuu yidhi. Dhinaca kale haddana wuxuu sheegay inuu heshiis la gelayo oo dagaalka in aysan dan badan ku jirin. Haddii la baabi'iyey wadankii oo ciidankoodii la xasuuqay oo cid walba la baabi'iyey oo dadkii o dhan la dhameeyey, maxaa heshiis looga baxay? Waa arrin kale oo la yaab leh. Waxaa kale uu yidhi waxaa jira wadahadal aada u wanaagsan oo aan Iiraan la leenahay, isaga oo gebi ahaanba yidhi waxaanu hadeertaan la leenahay hadallo aad iyo aad u wanaagsan, weliba hadallo wanaagsan ayaa bilowday xalay ayuu yidhi. Hadalladuna wax meel fiican buu marayaa. Waxay doonayaan nabad, waxay nagu raaceen inaysan gebi ahaanba aysan doonaynin inay nuclear samaystaan ayuu haddana yidhi. Sheekadii markaa gantaalaha iyo waxaanu ka baabi'inanaa agab imkaaniyaadka kalena hadeerta nuclear inay samaystaan in ay iska diideen ayay ku dambeysay. Taasina waa sheeko kale oo iyaduna yaabkeeda yeelatay oo Trump dhinac kale ka istaagay. Tusaale ahaan macnaha wuxuu ka dhigayaa qadiyaddu qadiyad nuclear inay ahayd oo wuxuu meesha ka saaraya arrimihii waaweynaa ee kala duwanaa ayaa la yidhi. Trump dhinaca kalena waxaa kale uu sheegay in ay jirto in ay nabaddu ay gebi ahaanba ay noqon karto in ay bulaasho. Isagoo ka hadlayay Florida ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba madaxweyne Donald Trump Florida iyo Memphis ayuu si isku mid uga hadlayay, waxaana marmar ka dambeysay hadalladiisi ahaayeen kuwo iska hor iyo daba imaanaya. Waxaana uu marna maruu dad la hadlayay iyo maruu saxaafad la hadlaya labadaba madaxweyne Donald Trump hadalladiisi ay ahaayeen kuwo aan haysan hal jiho oo toosa oo markaasi loo raaco hal dhinac amase la qaato ayaa la yidhi arrinta noocaas oo kale ah oo hal dhinac laga istaago. Laakiinse madaxda waddanka Iiraan ay ku jiraan ciidamada awoodda badan waddankaasi Iiraan ee ilaalada kacaanka ayaa waxa ay ku tilmaameen Donald Trump nin isagu gebi ahaanba la harowsaday oo la madax maray oo gebi ahaanba dagaalka lugaha loo geliyey, isaguna uu dadkiisii Maraykanka isla sidii loo khiyaameeyey isaguna wax usii khiyaameeyey. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ninka loo yaqaano Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa isaguna sheegay in aysan jirin haba yaraatee wax wada hadalaa oo isaga iyo dhex maray ama iyaga iyo dhex maray ama Iiraan iyo dhex maray iyo Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Ismaaciil Baqay ayaa isaguna ku tilmaamay in hadallada ku aadan in gebi ahaanba la galo heshiis Maraykanka laga galo ay yihiin isla weyni iyo khuraafaad Donald Trump iyo kooxiisa ay wataane, weli Iiraan ay ku taagan tahay mabaadi'deedii ay horey u gaadhay. Wararka ay soo tabisay wakaalada wararka IRNA, Baqay waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay jiraan wadamo ku aadan in wada hadallo dagaalka ah la galo oo wadahadallo dagaalka lagu dhammaanayo, gaar ahaan wuxuu yihi wadamo muslimiina iyo kuwo aan walaalanahnay iyo saaxiibanahnay, laakiin ma jirto ayuu yihi haba yaraatee marka runta laga hadlayo ayuu yidhi in aanu anagu Trump aanu la galayno wax wada hadalaa. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba weli ay Iiraan aaminsan tahay inay awoodeeda ciidan ay wax ku goosan karayso. Waa sida hadalka loo dhigay.
Tan maxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale uu madaxweyne Donald Trump uu dhinaca kale uu sheegay inuu hogaamiyey waddanka Iiraan inuu nool yahay in kale uusan ka saynin. "Aniga hogaamiyey waddanka Iiraan inuu nool yahay in kale ma garanayo," ayuu yidhi, islamarkaana meel uu ku dambeeyey ma ogi. Cid aan gebi ahaanba ka noolla raggaasi anugu garamaayo. Halkaa markuu warkiisu batorinayay oo halkaas uu taagnaa, islamarkaana uu sheegay hogaamiyii ma noola, ayuu haddana wuxuu sheegay madaxda waddanka Iiraan heshiis ayaanu kula jirnaa, shaqo fiicanna waanu qaban karnaa, ayuu yidhi, oo ku tilmaamay inay tahay shaqada la qaban karaa mid aada u weyn oo ay ku jirto, buu yidhi, gebi ahaanba in sidii wax loo farsameeyey waddanka Venezuela oo kale waddankana farsamo looga helo. Laakiinse wuxuusan fahansanayn in Venezuela madaxweyne meel jiifa ay soo qabsadeen, waddankanna ay dagaal aada u ba'an oo madaxdiisii qaar badan ay ku dhinteen, saraakiisha ciidanka ku dhinteen, dad fara badan oo gobolka oo dhan wada saameeyey, dagaal regional inuu dhacay ayuusan garanayn. Dhanka kale waxa uu sheegay, haddana dhanka kale ayuu ka wareegay Trump oo wuxuu yidhi haddii wada hadalladu gebi ahaantoodba ay burburaan ama ay shaqeyn waayaan, bambooyinka ayaanu sii wadanaa oo hub aanu sii ridanaa. Tanina waxaa loo arkay haddana walaahow kale. Mar kale haddana waxa uu sheegay in uusan isagu doonaynin waxaan ahayn shidaalka waddanka. "Anugu shidaalka waddanka ayaan ka jeclay," ayuu yidhi, in systemka lagu mashquulo. Dadka ku mashquulsan, ayuu yidhi, nidaamka halkaasi ka jira waxaa iiga muhiimsan in shidaalka waddankaasi aan gacanta ku dhigno. Sidaas ayuu haddana sheegay. Taasina waxay haddana kor usii qaaday markaas hadaladii hogaamiyaasha Iiraaniyiinta ee ahayd in waddankooda uu ka doonaya ninkan uu qaato gebi ahaanba arrintaasi. Haddaba muxuu Mujtaba Khamenei loo doonayaa in loo maqlo? Waxaad ogeydeen in markii la yidhi madaxda Iiraan waa la waayey ama lama arko, waa tii qaarkood ay soo baxeen sida Cali Larijani oo kale. Kadibna waa tii dabcan sida muuqata dee lagu dhejiyey iaga la biingareeyey, biinka lagu dhejiyey, waa tii la dilay, kadibna desaa lagu dilay. Marka saa daraaddeed hadalladan ah aaway hogaamiyihii waddanka Iiraan iyo xaguu joogaa iyo waxyaalahaasi waxay doonayaan markaasi sida iska cad ayaa layidhi in ay ogaadaan, kadibna ay markaasi dilaan. Dadka qaarkood ayaana marmar ka dambaysa uga digaya Iiraaniyiinta oo caraysiga ayagu markiiba marka la careeyo banaanka usoo baxa inaysan banaanka usoo bixin, oo sida warka loo dhigay. Trump haddana dhanka kale wuxuu sheegaya wadahadallo muhiima oo weliba las xushmeynaya ayaan la yeelanay Iiraan. Dhinaca kale waxa uu sheegayaa in ay taagan tahay arrintu meel lagu heshiiyo. Dhanka kale waxa uu sheegay in aysan guarantee ahayn oo cidna aysan damaanad qaadan karin heshiiska. Dhanka kale haddana waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in heshiis dhinaca diblomaasiyadda uu dhacdo. Dhanka kale haddana waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu isaga soo waceen. Dhanka kale haddana waxaa la sheegay in aysan Iiraaniyiintu soo wicin. Inta hadal ee Donald Trump uu sheegay ma hadal mas-uul uu sheegaa? Dadka Maraykanku se dad noocaa loola hadla ma yihin? Dadka Maraykanku bulsho ahaan sidee ayay u samaysan yihiin marka laga hadlayo hadalka? Dadka Maraykanku waa dadka waxaa la yihahdaa straight talk. Dadka biniaadanka, bulshooyinka biniaadanka qaarna waxaad maanta u sheegto way ilaawi karaan, kadibna berri baad wax kale u sheegi kartaa. Laakiin dadkan Maraykanku waa dadka ugu badan. Qof Maraykan hadda dad la hadasho oo aad wax u sheegto oad ku tirahdo "May Allah saasaan haddana rabi, haddana saasaan u jeedi," laba jeer markaad tirahdo "I'm confused" buu dhahaya, wuu kugu confuse garoobaya, kadibna wuu kaa tegaya. Marka Trump arrintiisu waa gebi ahaanba waa marba madax gidaar ku dhufasho.